بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ama aayadda 25aad ee Suurat Annisaa. Markii ugu dambeysay waxaanu ka soo hadalnay maxaarimtii oo iyadu ka bilaabanaysay xurimat calaykum ummahaatukum ilaa aayadda xigta eena leh waalmuxsanaatu min annisaa. Waxaa lanoo caddeeyey dadka aan iyagu isgeeyin ama isgeyn karin xagga guurka, hadday noqon lahayd sabab iyada u laabanaysa in ay maxram yihiin oo wada dhasheen oo isdhaleen, amaba sabab iyada u laabanaysa xagga nuugmada inay wax wada nuugeen iyo wixii la mid ah. Intaa markaan soo tilmaannay kadib, weli axkaamtii baa laga hadlaya. Aayaddan ka yara dheer aayadaha fi hadihi suura waxay ka hadlaysaa guurka la guursanayo imaaga amaba haweenka iyagu addoommada ah ee la leeyahay ee gacanta ugu jira dad kale ay leeyihiin. Noocan maa dadku sibay iskala weynaayeen oo ma ayan jeclayn inay guursadaan, maxaa yeelay wuxuu ka baqayaa ninka hadduu guursado, maadaama iyadu ay tahay raqiiqad la leeyahay, ilmuhuna inay hooyadood ay raacaan. Saa darteed bay aayaddu waxay tilmaamaysaa waxba kuma jabna inaad guursan kartaan haddii cidda iyaga ahalka u ah ama weliga u ah laga doonto, haddii meherkooda la siinayo, haddii xuquuqdooda la oofinayo. Saa ay tahay haddana inaad ka dhowrsanaataan oo aydan ku degdeginna iyaduna waa iska wanaagsanta. Laakiin qofkii ka baqaya inuu zina ku dhaco oo wuxuu xariiro amaba xor ama xaraa'ir uu ku raadsada aanu heli karin, cid markaa kaga soo sokan kartay ma laha addoontaa iyadaa in guurkeeda. Aayaddu macnahaasay tilmaamaysaa. Jala wacalaa marka wuxuu leey waman lam yastatic, ruuxii aanan karin oo minkum idinka idinka mida, tawlan tanaadnimo, ruuxii aan kari karin oo gacmo maran oo fara maran oo jeebkiisa waxba aanu ku jirin, an yankixa inuu guursado ruuxii aanan karin, almuxsanaati haweenka xorta ah, almu'minaati ee iyagu mu'minaadka ah, ruuxii aanan karin jeemaraan darteed inuu guursado haweenka iyagu xorta ah, fa mimaa malakat ay fayankixu wuu guursanayaa, mimaa kuwii xaggood buu ka guursanayaa, malakat ay hanatay, aymaanukum midigyaashiinna, oo min fatayaatikum gabdhihiinna ah, almu'minaati ee mu'minaadka, hablaha mu'minaadka ah, kuwaas ayuu marka guursanayaa oo isla markaana ah mima malakat aymaanukum. Haddaba aayadda waman lam yastatic, ficilka isaga mafcuulkiisu waa tawlan, kadibna tawlan baad ka bedelaysaa oo ah an yankix anmaa dakhala caleyh fi ta'wiili masdarna waa badel, yacni qofkii aanan karin tanaadnimo ka bedelo an yankix inuu guursado qofkii aanan karin. Muxuusan karin? Gabadhii iyadoo xorta ahayd meherkeedii uma bacdhigi karo oo ma kari karo oo ma guursan karo. Haddaba saa haddii ay tahay, kuwa markaa ka meher jaban oo addoontii lalahaa ah ee dumarkii sidaasoo kale ah, kuwa ha guursado. Masalo hadday taagan tahay inuu qofkaas uu noocan maa u dhowrsanaado. Ilahay marka wuxuu le wallaahu ilaahaybaa aclamu ogaal badan biiimaanikum, iimaankiina Ilahay subxaana wa tacaala garanaya. Qofba qofkuu ka iimaan badan yahay Ilaah baa garanaya. Bacdukum qaarkiinna Min bacdin qaarka kale, ay min waladi bacdin qaarka kale waladkii. Waa isdhasheen wey, dhal isdhalaa tihiin. Haddaba wax lagu yani aayaddan maxay marka ka hadlaysaa? Inaad ka faantantaan maaha oo iskala sarraysaan ma oo tidhaahdaan tan waaba la leeyahay, maxaa noo geeyey? Bacdukum min bacd, idinkoo dhanba aadana haddaad tihiin, ama ha lays yeesho ama yaan la is yeelanina, dad isdhalaad tihiin, waa iska soo jeedaan, waa idinkaa iska soo unkumow. Ilahay marka wuxuu lehy fankixuuhunna, haweenkaa ay mamluukaadka ah ee la leeyahay guursada, biidni ahlihinna, ahalkooda idankiisa ku guursada. Wa aatuuhunna siiya, ujuurahunna meherkoodana siiya, bilmacruufi si wanaagsanoo la yaqaan ku siiya. Muxsanaatin xaalay yihiin kuwii iyagu markaa dhowrsanaya, hayra musaafixaatin kuwa gaabsanaya oo biyo iska daadinaya aanan ahayn, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiib hoosaadyo kuwii yeelanaya aanan ahayn. Haddaba markii intaa la tilmaamay oo la yidhi dhib idinka idinka haystaa laydinka fududaynayaayo, way idiin bannaan tahay qofkii xor guursan waaye inuu mid la leeyahay guursada, marka la yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaalana halkaa uu ka saaray masaladii ahayd in noocan ma dadku ay dareemaan inay kala sarreeyaan, markii taa laga takhallusay baa waxaa la yidhi waad guursan kartaa, laakiin shuruud baa loo dhigay. Shardiga koowaad waxaa la yidhi fankixuuhunna biidni ahlihinna, cidda iska leh oo ay addoonta u tahay idankooda ku guursada. Halkaana dabcan waxaa laga qaadanayaa tii iyadoo addoonta ahayd haddii idnu ahlihaa loo baahan yahay, midii iyadoo xorta ahaydna min baabi awlaa wey, oo waxay ka mid tahay aayadaha cadcad ee la weliga inuu shardi uu yahay oo qof wuxuu doono aanu iskala dhuuman karin. Laba waxaa la wa aatuuhunna ujuurahunna, meherkoodana siiya. Ilahi subxana wa tacala marka meherka inooma xadidina, bilmacruufi buu yiri. Macruuf waa maxay? Maxaa meher noqon kara? Dadku maxay meher ka dhigtaan? Kuwa iyada asaageeda, iyada lafilka ah, noocan ma gruubkeeda ah, kuwaas waxa la siiyaa la siinaya. Haddana zid calaa dalik, shardigii kale waa inay noqdaan muxsanaat. Muxsanaat waa maxay? Ay cafiifaat, kuwa dhowrsan. Yani bimacnaa guurka kan ujeedada loo guursanaya waa inay noqdaan kuwa xalaal raadinaya, hayra musaafixaat. Marka farqi baa udhexeeya marka musaafixaat iyo mutakhidaati akhdaan. Musaafixaat waa dadka la jahraya zinada, yani bimacnaa qof guri u furan yahay oo shati usoo goostay maaha. Yani hayra musaafixaat waa inayna zinadii aanay la jahrin. Walaa mutakhidaati akhdaan, zina hoos loo dhigo oo iyadu gaagaabay ah na intaa waa inayna noqon. Haddii shuruuddaa la helo waad guursan kartaan wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay fain uxsinna, haweenkaas sida ah hadda aanu ka hadalnay haddii ay guursadaan, fain uxsinna haddii ay guursadaan, fain aatayna haddii ay la yimaadaan bifaaxishatin xumi, zina hadday la yimaadaan, facalayhina iyagii waxaa saaran nisfu maa shay barkii oo cala almuxsanaati haweenkii dhowrsanaa dul saaraa oo min alcadaabi cadaabka ah. Hadalkaa maxaa laga wadaa? Yani bimacnaa gabadhii cafiifay noqotay, waa la guursaday oo gunti rageed bay gashay oo ahel bay yeelatay, zinay la timid, waana addoon. Haddii ay xor iyadu tahay waa naqaan xukumkeedu wuxuu yahay. Alxura xukumkeedu wuxuu yahay haddaanay hore u guursan, guur xalaalana usoo arkin horay, markaana aanay ku jirin, 100 jeedal iyo taqriibu caamin, hal sano la musaafirinayo. Haddii ay xaas leedahay ama guur xalaal hore usoo gashana, islaamku wuxuu sheegaya in dhagax lagu dilo, xukumkeedu wuu cadyahay. Laakiin halka kan waxaa lana yidhi tii iyadoo addoonta ahayd hadday guursato isla markaana zina ku dhacda, zina haddii ay ku dhacdo, xukumkeedu wuxuu noqonayaa intii cadaab ee saaray tii iyado xorta ah. Tan xorta cadaabkeeda muxuu ahaa marka? Mar jaldi ah iyo mar wuxuu ahaa rajmi, soo ma? Haddaba rajmigu isagu hal yatabacad? Culimadu isweydiiyeen, rajmigu ma qaybsamaya? Ma suurtagal baa in la yidhaahdo haaf rajmi baan ku dhufanay, dhagaxa koowaad ba inay nafta kaga baxdaa laga yaaba, soo ma? Marka alladii yatabacad ee sharcigu tilmaamaya, culimmada waxay tilmaameen waa jaldigii weeye, 100 garbaash. Maadaama tii xorta ahayd lagu dhufan lahaa, tii addoonta ahayd marka ay zinaysato 50 baa lagu dhufanaya. Halkaa marka culimada waxay kaga qiyaas qaateen addoonkiina wuu soo gelaya. Axkaamtan dabcan u bixi mayno, wax badan baa soo tilmaanay maxaa bini aadam loo yeelanayaa iyo waxa ka dambeeya rationality-ga iyo wixii islaamka in fara badan baan ka soo hadlay kitaabkii dheeraa. Ilahay marka wuxuu leeyahay dhalika kaas oo ah in laydiin ogolaada inaad guursataan Kuwa aan xor ahayn inaad guursataan, liman buu u ahaaday? Hadalkaasu liman buu u dhacayaa? Khashiya baqay alcanata, zina ka baqo, minkum idinka idinka mid. Qofkii shahwadu ay gubayso oo ka baqay inuu zina uu ku dhaco, waxaa la yidhi haddaba shortcut baa jira, waa kan halkaa markaa ku gudo hawshaadii. Wa an tasbiruu, inaad sabartaan oo aydan ku degdegina guurka kuwaas oo kale ah, ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan. Maxaa yeelay waladku wuxuu raacayaa hooyadii buu raacayaa. Wallahu ilaahay gafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Yuriidu allahu, ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, inuu idiin caddeeyo, sharaa'ica diinikum, usoo qadaro diinkiina sharaa'icdiisa inuu idin caddeeyo, wayahdiyakum, inuu idinku hanuuniyo, sunana aladiina, kuwii wadooyinkooda oo min qablikum, idinka idinka horreeyey, iyo wayatuuba calaykum, inuu idinka towba aqbalo. Wallahu ilaahay caliimun, allihii cilmi badan weeye, xakiimun ee falsan. Haddaba waxaa sidaa arrinka kan loogu qaadaa dhigayaa, iyadoo faahfaahsanna lanoogu sheegaya, Ilaahi subxaana wa tacaala baa wuxuu rabaa saddex arrimood. Waa midda koowaado in wadada shariicada horta laynoo caddeeyo. Laba, wadadii ahlu khayrka meesha ay mareen in layna mariyo. Saddex, in Ilaahay subxaana wa tacala naga towba aqbalo arrintaa. Ilahay haddana wuxuu leey: wallahu ilaahay yuriidu, wuxuu doonayaa, an yatuuba calaykum, inuu idinka towba aqbalo. Wa yuriidu aladiina, kuwiina waxa ay doonayaan, yatabicuuna shahawaati, shahawaadkooda raacayay, waxay nafsadooda jamata raacayay, an tamiiluu, inaad iilataan, maylan, iilasho, cadiiman, weyn, inaad waddada ka luntaan bay rabaan. Halkaana marka waxaa laga qaadanaya, arag, waa runtii aayad sahlan oo gaaban aan dul marno wey, laakiin aayadda waxay sharxaysaa wax alla wixii program, wax alla wixii projectaal lanaga damacsan yahay, oo ah in qofka aladiina yatabicuuna shahawaat, ninka liberalismka aaminsan, ninka ibaaxiyada aaminsan, ninka walaashii iyo hooyadii inuu guursan kara ama la seexan kara aaminsan, midka qamrada iyo qamaarka aaminsan, miyaa kula raba adiga inaad khayr iyo dhowrsanaan marka inay kusoo gasho? Macquul ma. Marka wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat, maxay rabaan? An tamiiluu maylan cadiiman, inaad luntaan wey. Walidaalika marka albaabada laguu furayo oo islaamaha noocan ma inta la juqjuqeeyo ragga madaxa loo gelinayo, marka noocan ma barnaamijta culus meelaha la keenaya, macnaheeda ma inada lagu danaynayo, lakiin waxaa laguu soo gelaya tactiga, waa lagu xoreynaya iyo waa lagu hormarinaya iyo ummadihii aad ka hartay baa lagu. Lakin wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaati an tamiiluu maylan cadiiman. Ilaahay cid runtii noogaga sheegis badan male xaqa. Ilaahay jala wacala wuxuu leeyahay: yuriidu allahu, ilahay wuxuu doonaya, an yukhafifa cankum, inuu idinka fududeeyo. Weli masaladii baan daba taagannahay. Maxaa haddii qofka lagu adkayn lahaa, la dhihi lahaa: okay, waxba ma haysatid soo maaha, tii xorta uma bareeri kartid soo maaha, ayib, haddaba tan kalena ma guursan kartid, way adkaan lahayd. Marka inna laga fududeeyo, oo bimacnaa tan hadday idinku adkaatay, tanna waa laidin ogol yahay. Wa khuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, aadanihi, daciifan xaalu yahay. Aayad iyo cajiib, wakhuliqa alinsaanu daciifan haluucan cajuulan, saddexdaa aayadoodba cajaa'ibtooda leeyihiin. Insaanka midkuu doonaba ha noqdo, inuu deg deg badan yahay, inuu argagax badan yahay oo noocan ma aan u adkeysan karin dhib markuu yimaado, ta saddexaad inuu daciif yahay, si kasta uu noqdo, mustawo kasta uu leeyahay, si kastoo awood u sheegto. Wakhuliqa alinsaanu daciifan. Waxaa laga yaabaa shahwadaa macnaha lahayn inayba noloshaba ka tuurtaa laga yaabaa hadduu adkeysan waayo. Jala wacalaa marka wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, xoolihiina ha cunina, oo baynakum, idinka dhexdiina ahaada, bilbaatili, gardarro iyo xaaraam ha ku cunina wey. Wax baatilka marka waa kelmad duuduuban oo ah sharciga Ilahay wax khilaafsan. Ilaa an takuuna, in ay ahaanaysa mooyaane amwaashaas, tijaaratan, beyc mushtar, tijaaradaasoo saadiratan, ka soo fushay dheh, can taraadin, raadi ahaansho, baynakum, idinka dhexdiina, minkum, xaggiina kasoo fula dheh. Ilaa an takuuna tijaaratan, inay noqoto tijaaradaasoo saadiratan, kasoo furtay, kasoo fushay dheh, can taraadin, raadi ahaansho, minkum, idinka xaggiina ka ahaada. Yacni in tijaaro markay tahoo kale, waxaan iihay, waxaan maaragtay aan kaa gato, hoo lacagtan, hoo adna alaabtan, badeecadan isii, intan meel ii geli, commissionkan aan yeesho, wixii tijaaro ah can taraadin ah. Taraadin goorma imanaya? Markii heshiis la kala qorto oo contract uu jiro oo dadku waxay isku og yihiin, taa marka waa la ogolyahay. Qiradan markaan aqrin marka ilaa an takuna tijaaratan, qirada kale markaan ilaa an takuna tijaaratun, ilaa laakiine an takuna tijaara, ay an tuujada tijaara, tijaaradaasoo saadira minkum can taraadin. Idan habkaasaad isu saaraysaa. Walaa taqtuluu, ha dilina, anfusakum, nafafyaashiina, ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikum, idinka, raxiiman, midkii idiin naxariista. Ha isdilina.
Iyadana dabcan aayaddan waxaa la tilmaamaa in ay kusoo degtay mar bacd asaxaaba ridwaan ullahi calayhim, nin saxaabada ka mid ah waa tii intuu uu junubay noocan ma, kadibna uus yiri wax kaloo kaa gudaya ma laha ilaa inaad qubaysatid mooyaane. Haddaba waxaa leeyahay laa taqtuluu anfusakum, ilahay subxana wa tacala sharciga wuu fududeeyey. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman. Aayaddan iyadoo la rabay inay si gaara ay u taagnaato, aayad keligeed mutaxan inay noqoto, haddana waxaa muuqata in markaa markiiba la sayn raaciyey oo lagu xiray aayad kale ee ka horreysay ee tijaaro ka hadlaysay. Maxaa yeele waxay ka mid tahay waxyaabaha tijaarada ka dhasha, waxaa ka mid a haddii xoolaha la kala cuno oo markuu dilka imanayo, haddii aan laysu naxariisan oo markuu dilka imanayo, laba ruux meesha ay ku kala tagaan oo markii lacag layska dardaro, laba saaxiiba waxaa loo heshiisan kari layahay waa lacagta, wiil iyo walaal intaba dabcan, walad iyo waalid, waxa dadka isku diri kara waa meesha. Walaa taqtulu anfusakum waman yafcal dalika, ruuxii sidaas sameeya oo ah nafsadiisa dile, cudwaanan u sameeya cadowtinimo darteed iyo wa dulman dulmi. Dalikadaa waxay u noqon kartaa tii laga soo hadlay akla amwaali alghayri bilbatil iyo qatlu nafsi. Inta qofkii sameeya cudwaanna u sameeya xadgudub wa dulman, fasawfa nusliihi, dib danbaanu u gelin doonaa, naara naar. Wa kaana dalika, arrinkaa oo ah in naar la geliyana, cala Allahi ilahay dushii yasiira midkii ku fudud wa ilahi waxba lama aha. In tajtanibuu, haddaad ka fogaataan dadow, kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn, dunuubta teeda waaweyn haddaad ka fogaataan, kabaa'irtaasoo tunhawna canhu laydinka reebayo, nukafir waanu asturayna cankum idinka xaggiinna sayi'aatikum xumihiinna, wanudkhilkum waxaanu idin gelinaynaa mudkhalan meel la galo, mudkhalkaasoo kariiman weyn, ama bimacnaa gelid weyn baanu idin gelinaynaa oo ah jannadii halkii la geli lahaw. Yani bimacnaa mudkhal marka la tilmaamo waa jannadii wey. Madkhal iyo mudkhal midna waa idkhaalkii, midna waa meeshii la geli lahaa. Walaa tatamanaw, ha u hanqaltaagina, maa fadala Allah wuxuu Ilaahay ku dheeraad siiyey bihi maagaba bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale. Ilahay subxana wa tacala dadku darajaad buu ka dhigay oo rag iyo dumar jawaanib bay ku aanay ku sinayn, jawaanib bay ku siman yihiin. Qofka marka waxaa la rabaa wixii adiga Ilaahay kuu qoonday wax ka baxsan ha u hanqaltaagin. Marka ha tamanina, ha ku fakerina oo laabta ha gashanina. Lilrijaalu raggu waxay leeyihiin nasiibun bay leeyihiin saami mima iktasabuu, ay bisababi ma iktasabuu, waxay la yimaadeenoo camala bay wax ku leeyihiin. Walinnisaa'i, haweenkuna waxay leeyihiin nasiibun nasiibkooday leeyihiin mima iktasabna, ay bisababi ma iktasabna, waxay samaysteen oo shaqaysteen. Yani bimacnaa qof walba wuxuu la yimaado ayaa wax laga siinaya. Was'alu Allaha, Ilaahay weydiista, min fadlihi, Ilahay dheeraadkiisa weydiista, oo hadhihina maxaa hebel intan loo siiyey aniga la ii siin waaye. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walbaba caliiman allihii ku cilmi badan wey. Aayaddan dabcan gabar kastoo mu'minada markay dhegta u raaricdo, marka ay aayadahan ama aayaddan ay dhegaysato, waxay fahmaysaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo qeybiyey inay tahay qeyb cadaalad ku salaysan inay tahay. Ninka raggan wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo qeybiyey wax cadaalad inay tahay, saa darteedna aan loo baahnayn waxaa wax ka baxsan qofka inuu raadiyo. Ilahay wuxuu le walikullin jacalna, walikullin mid kasta. Haddaba tanwiinta meesha laba hoos dhiga waxaa lagu magacaabaa tanwiin ciwad. Marka walikullin min alrijaali wannisa, rag iyo dumarbaba, rag iyo dumarba, yani mid meeshay doonaan ha ka yimaadaani, rag iyo dumarba, jacalnaa waxaan u yeelnay walikullin mid kastoo raggii iyo dumarkii, jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya baan u yeelnay, kuwa mawaali ah, bimacnaa kuwa dhaxla ayaan u yeelnay. Mimaa kii xaggii ka dhaxla taraka alwaalidaan, labada waalid ay ka tageen, iyo walaqrabuuna iyo qaraabada ay ka tageen. Yani bimacnaa ninkiina markuu dhinto dad dhaxlaya oo waratha ayaa jira casaba ah. Haddii haweeneydu ay dhimatana waratha iyo casabaa ka dambaysa, sidaasuu Ilaahay yeelay. Waaladiina kuwii caqadat ay gunuday aymaanukum dhaaryaashiina, ama caaqadad qirada haddaad aqrin lahayd, kuwii heshiisku idinka dhexeeyo xulufada aad ahaydeen. Jaahiliyada system waxaa jiray ah dadku inay iskaashaanbuuraystaan, ilaan dagaaladaa badnaa, weerarkaa badnaa. Waxaa laga yaabaa laba qabiil iyo saddex iyo in ka midi inay noocan ma ay gacansaar uu ka dhexeeyo, heshiis uu ka dhexeeyo, la iskaashaanbuuraysto. Ma saa darteed bimuujib hada alxilf coalitionka dadka ka dhexeeya la isku dhexli jiray, ilaa ay ka soo degtay aayaddii ahayd wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Dadka xigtada xigaalka isku ah iyagu unbaa isdhexli kara, laakiin dadka shisheeyaha ah Uu isku keenay geographically inay meel wada degaan, demographically inay meel wada degaan, taa la isku dhexli maayo. Marka dambe aayaduhu ay soo degeen, Ilahay marka wuxuu leeyahy: kuwii caqadad aymaanukum fa aatuuhum nasiibahum, wuxooda siiya, nasiibkooda siiya wixii markaa la siin jiray. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay walbaba, shahiidan, allihii markhaati ah. Yani bimacnaa waxay leeyihin aayadaha fa aatuuhum nasiibahum, aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha lagu nasakhay la ma aragtay in aanay isdhexli karin bilxulaf, bilxilfi inaan la isku dhexli karin, laakiin la isku dhexli kala qaraabanimo un keliya. Alrijaalu, raggii, qawaamuuna, kuwii ku qumaya wey, cala annisaa'i, ay calaa tadbiiri umuuri annisaa, haweenka umuurtooda inay dabaraan. Haddii aad maqashid qaama, wuu istaagay, yaquumu, wuu istaagayaa, qaa'imun waa midkii taagan, qawaamun waa midkii ku quma. Macnaheedu waa maxay? Hawsha isaga usoo taagan wey. Marka qawaamuuna cala annisaa'i, dumarkii iyagaa maamula, bimaa kii sababtii fadala Allahu, Ilaahay uu dheeraad siiyey, bacdahum qaarkood calaa bacdin, qaarka kale, oo intaa lasoo sheegay in yar ka hor, likullin mid walba inuu nasiib leeyahay, iyo bimaa anfaquu, waxay bixiyeen sababtooda, min amwaalihim, xoolahooda ah. Yani bimacnaa mar walbaba markii nafaqa ay taagan tahay, laga soo bilaabay meher ilaa aakhir shayba, ninka raggaa laga rabaa. Ilahay marka wuxuu leey: faasaalixaatu, haweenkii wanaagsanaa, qaanitaatun weeye, kuwa adeeca Ilaahay subxaana wa tacaala, xaafidaatun, kuwii ilaaliya weeye, lilgaybi, ay xaafidaatun, kuwii ilaaliya weeye, furuujahunna, xubnahooda ilaaliya, lilgaybi, maqnaanshaha markii sayidkooda amaba odaga uu ka maqan yahay, kuwii jirkooda ilaaliya, bimaa kii sababtii bayna ku ilaaliyaan, xafida Allahu, Ilahay uu xifdiyey, ee bimaa xafida Allahu bihi iyaahun, wuxuu Ilaahay ku ilaaliyey oo ah xuduud iyo shareeco iyo dastuur iyo diin bay gabadha muslimadda u hoggaansan tahay wey. Haddaba waa sidaa, saalixaad baa lagu magacaabay. Ilaahay baa qeexay inay iyadu Ilaahayna ay taqaan, gurigeedana markaa ay loyality oo hayso, oo ay bimacnaa ay odaygii iyadana xiriir ka dhexeeyaan uu noqdo xiriir markaa wanaagsan. Wallaatii, kuwa, takhaafuuna, aad ka baqaysaan ragow, nushuusahunna, santaagooda inay noocan maa ay naashizo ay noqoto, faciduuhunna, waaniya, wax u sheega, u caqli celiya, wahjuruuhunna, kaga taga, fi lmadaajici, gogasha kaga taga, oo si ay edab u noqdo, waa tallaabtii labaade. Wadribuuhunna, xanjafiya, xanjaf xanjaf oo waxba aanan gaarsiinayna iyadana marka cimaamada darafkeeda iyo tusbax bay dhihi jireen culimmada. Fain atacnakum, hadday idiin hogaansamaanna, falaa tabquu calayhina, ha u raadinina iyagii sabiilan, waddo daandaansiga ka daaya, oo hadhihina noocan maa si aad xuquuqdeeda ula wareegtid, ama noocan maa khulci aad ugu khasabtid, ama noocan maa ay aad isku dayday inaad xuquuqdeeda aad marsatid, ha isku dayna. Falaa tabquu calayhina sabiilan. Maxaa yeele gabadha waxaa laga yaabaa in saddexdan process la sheegay iyo ijraa'aadkan diintu ay sheegtay midka ugu horeeya wacdigaba inay markaa ay saaxiga ku keento. Adigu marka wadda kala raadin. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliyan, allihii sarreeya. Haddaad is leedahay maanta waa sarraysaa, kabiiran, waa allihii weyn. Haddaad is leedahay adaa ka xoog weyn, haddii ogow khaaliq baa jira. Halkaa marka waa kelmad iyada culus wey. Haddaba khilaaf markuu yimaado, laba ruux uu dhex maro, xalka khilaafku marna waa internal, iyaga dhexdooda inay khilaafaadkii ay maareeyaan oo si gaara u heshiiyaan oo hoos iyadoo aanan ogeyn. Maxaa la gogol laga tegaya iyo wacdi iyo xanjaf iyo marka la leeyahay waa wax ka dhexeeya labada ruux oo cid ogaan karta marka mala. Laakiin khilaafkii wuxuu soo socdaba halkii wuu soo dhaafay, guriguu soo dhaafay oo wuxuu gaaray qaraabadii buu gaaray, dibaddu usoo baxay. Xaaladdaa marka la gaaro waa kan haddana xal kale waa kan. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, labadoodaas dhexdooda khilaaf haddaad ka baqdaan, oo khilaafkii wuxuu soo dhaafay xalkii localka uu soo dhaafay oo dibadduu yimid, fabcathuu, dira, xakaman, mid xakam ah oo min ahlihi, isaga xaggiisa ka socda, nin wax kala xukmiya, iyo xakaman, mid wax kala xukmiyo, min ahlihaa, gabadha darafkeeda ka socda. In yuriidaa, haddii ay doonayaan labadaa ruux, ninka iyo naagta, hadday rabaan islaaxan, hagaajin, khalad baa jira, ninkiibaa gardaro la yimid, gabadhii baa gardaro la timid, laakiin labadoodaba isma oga oo khaladka kamuu dhacay, laakiin qof walbaba waxaa kaga dhegan tahay guriga inuu hagaago. Hadday islaax rabaan, yuwafiq illaahu, Ilaahay waafajinaya, baynahuma, dhexdooda. Waxay ka mid tahay aayadaha qaacidada ah. Qofka marka heshiis markuu u socdo iyo nabad markuu u socdo, heshiiska lama waayo, islaaxa lama waayo, ummaddu inay wada socoto lama waayo. Laakiin haddaana aniga islaax rabin, weligii wax hagaagaya markaa malaha. In Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday caliiman, allihii Cilmi badan, khabiirun, xogaal ah. Ilahay wuu la socdaa gunta hoos, waxa meesha jiruu la socdaa jala wacalaa. Waxaa laga yaaba markaan dadka soo hor fadhiisa akhyaarta inaan leeyahay wanaaggaasaan ka shaqaynaya, waxaan rabaa gurigan inuu shaqeeyo. Iyadii waxaa laga yaabaa inay noocan ma maskaraata tahay oo ay dhahdaan wanaag baan ka shaqaynaya, laakiin labadeennaba qalbigeenna aanu ahayn mid daacada. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu caliiman khabiira. Haddii xoog laysugu sheegtaan, caliyan kabiiran. Walidalika aayadaha khatinkooda iskama yimaadaan oo bimacnaa macnay ku fadhiyaan. Waa halkay fuqahadu ay dhaheen, iyadoo faahfaahsanna soo martay, xakam baa Ilahay subxaana wa tacala. Dadka meesha lasoo diray waa inay wax kala goyn karaan. Ilahay ma dhihin rajul min ahliha wa rajul min ahlihi. Ma ilahay ma dhihin. Ilahay ma dhihin nin akhyaara, ma dhihin nin VIP, ma dhihin in adeerkeed, ma dhihin. Wuxuu yidhi xakam waa inuu noqdo ninka meesha soo fadhiisanayo. Xakamka shuruuddiisa waa inuu caadil yahay, waa inuu garta goyn karo, waa inuu shareecada wax ku goyn karo, waa in wixii ay go'aamiyaan labada ruuxna ay ku gowracan yihiin kuwa kale oo aan war laga keeni doonin. Oo bimacnaa waa maxay? Labada ruux waxaan qaadanay go'aana inaanay wada dhaqmi karin, saa darteed annagoo kaa ka duulayna heble iyo hebel waan kala furnay, waa inay dhihi karaan. Cid ka daba hadli kartana markaa mala. Walidalika Ilahay wuxuu siiyey kelimad xakam buu siiyey. Aayadda 36aad: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an. Ilahay wuxuu le: wacbudu Allaha, Ilahay caabuda, walaa tushrikuu bihi, Ilahay hala wadaajinina, shayin waxba. Wabilwaalidayni waaxsinuu, wanaajiya, bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan, wanaajin wanaajiye, iyo wabidi lqurbaa, kii qaraabada u saaxiibka ahaa, iyo walyataama, agoommadii, iyo walmasaakiini, masaakiinkii, kii maskiinka ahaa, bimacnaa walmasaakiini, iyo masaakiintii, iyo waljaari, dariskiiyo, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibka ahaa, iyo waljaari, dariskiiyo, aljunubi, ee isagu fogaa, iyo wasaaxibi, saaxiibkiiyo, biljanbi, dhinacaaga ahaada, iyo wabni sabiili, jidka inankiisa musaafirka ah, iyo wamaa malakat, waxay ahaanataa, iimaanukum, midigyaashiina. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man ruux ma jecla, kaana ahaaday, mukhtaalan, kii faajeertan badan oo isqaadqaad badan, fakhuuran, faan badan, Ilahay ma jecla. Haddaba waxaa la tilmaamay Allah subxaana wa tacaala markii xiriirka addoonka Ilahay ka dhexeeya markii la hagaajiyey, mar kastaba nusuusta Qur-aanka waxay aadaan xagga iyo waalidka in la hagaajiyey. Kadibna waxaa markaa lainoo xijiyey qaraabadii, waxaa lainoo xijiyey haddana aytaamtii, masaakiintii. Jaarku marka ha noqdo aljaar dilqurba, mid markaa qaraabo ah. Yani jaar alqurba wuxuu noqon karaa qaraabadii xagga islaamka, qaraabadii xagga nasabka, intubuu noqon karaa. Iyo jaari ljunub oo ah waa qof noocan ma waad waxbaa arrin baa idin dhex marta, laakiin shaqo iskuma lihdin. Walidalik bacd almufasiriin waxay dhahaan fi amrin gayri marguub, yani fi amrin marguub, waxbaa idinka wada dhexeey, waxbaa isku kin keenay, laakiin physically dad deris oh ma yihdin, laakiin arrinaa isku kin keentay. Ama jaari ljunubi waa jaaro, laakiin kan hadda adiga kusoo xigo daartiisa ay daartaada dhinaca ku hayso wuu kasii fogyahay isaga. Ilah haddana wuxuu yidhi wasaaxib biljanbi. Culimada waxay ku fasireen waa zawjadii iyo wanaajinteeda iyo ibni sabiilkii ima malakat aymaanukum. Aladiina kuwa yabkhaluuna, bakhaylaya, waya'muruuna, misana faraya, annaasa, dadka, bilbukhli, gacan adayg. Iyagayna wax lagama dhicin karo, gacantooda lagama soo saari karo, makrofanina waa u sitaanoo dadkiian wax la bixinin bay leeyihiin. Wayaktumuuna, qarinaya, maa aataahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyey, min fadlihi, fadligiisa uu siiyey. Kuwa sidaa samaynaya hee, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliimun bay leeyihiin. Halkaa markaa taqdiirkaasaad la imanaysaa, maxaa yeelay Qur-aanka meelo kala duwan bay kusoo aroortay masalat albukli. Marka ay timaado waxaa ka dambeeya: walaa yaxsabana aladiina yabkhuluuna ma aataahum Allah min fadli huwa khayra lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna ma bakhiluu bihi yowma alqiyama walilahi miiraahu asamaawaati walard wallahu bima tacmaluuna khabiir. Qur-aankay ku qorantay iyadoo cadaab wadata, waanana soo martay. Waactadanaa, waxaanu diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay, cadaaban baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo muhiinan, ay daa ihaana, liidid u saaxiiba, oo iyagii markaa dhulka ku jiiday. Waaladiina kuwa haddaba marka waladiina yunfiquunana waxay raacsan tahay ti lahum cadaabun aliimun, soo lama dhihin. Waladiina kuwiin cadaab daran bay leeyihiin, yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda bixinaya, ri'aa'a annaasi, dadka istustuskii u bixinaya, walaa yu'minuuna, aanan rumaynin, billahi, Ilaahay, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinka dambeeyana aanan rumaynin. Waman yakun ishaytaanu, ruuxii shaytaan uu ahaado, lahu, isaga, qariinan, waday iyo saaxiib uu noqdo, fasa'a, waxaa xumaada, qariinan, waday baa xumaaday, saaxiib baa xumaaday, haddiiba shaydaan uu xiriir kula yeesho. Wamaada calayhim, maxaa dushooda ahaadoo iyaga ka khaldan? Wamaada calayhim, maxaa dushooda ahaaday oo u diidaya, low aamanuu billahi, hadday Ilaahay rumeeyaan, Iyo walyowmi, maalinka alaakhiri ay dambeeyey, ee wa anfaquu, ay bixiyaan, mima rasaqahum Allah, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsuqay. Hadday intaa un la yimaadaan, iimaankii Ilaah iyo kii yowm alaakhira iyo wixii infaaqii la faray, inta hadday la yimaadaan, ma waxbaa haysa? Maxaa duraya? Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaadaa, bihim iyagii, caliiman, allihii ku cilmi badan wey. Ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala daratin, aram wax u dhigma, oo bimacnaa qurubka u yara maatarka ishu aanay qaban karin, wax u dhigma Ilahay subxana wa tacala bini aadam kama dulmiyo. Ama mithqaala daratin, dhuuro casa wasankeyd wax u dhigma, say dhihi jireen culimmada. Wa in taku, haddii ay ahaato darada iyada ah, marka takudaas iyada ah isimkeedu wuu xadfan yahay, waa lainoo soo sheegay. Wain taku daratu, daradii qofka uu la imanayay ee ficilka ama oraahda ahayd, haddii ay la wasan tahay, ay ahaato dheh, xasanatan hadday ahaato, wanaag yar hadday ahaato, yudaacifa, Ilah wuu laablaabaya. Wayu'ti, wuu siinaya rabb alcaalamiin, min ladunhi, isaga xaggiisa, ajran buu siinaya, ajarkaasoo cadiimu weyn. Waana darro yar, laakiin Ilaahay intuu ballaariyo bay waxay gaaraysaa sida xadiidkii u leeyahy, kamaa yurabbi axadukum fuluwa mithla jabal Uxud bay gaaraysaa. Fakayfa, bal iiga waran, idaa goorti ji'naa, aanu la nimaadno, min kulli ummatin, ummad dhammaanteed, bishahiidin, markhaati, mid ku markhaati kaca, wa ji'naa bika, adigana aan kula nimaadno, nebiyow, calaa haaulaa'i, kuwaas dushooda, shahiidan, adoo markhaati kaca, bal ka waran. Waa aayaddii markii nebiga uu yidhi igu aqri Ubay. Marka aayadda uu soo gaaray uu aqrinayay saxaabigii, markuu aayadda uu soo gaaray, waa tii uu ilmeeyey nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Yowmaidin, maalinta iyada ah oo ummad walba markhaatigeeda ula socdo, Nebi Maxamedna la keenayo markhaati noqonay. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Aayadda macnaha tilmaamaysa macnahu. Yowmaidin, maalinta iyada, yawaddu aladiina, kuwii waxa ay jecel yihiin, kafaruu, gaaloobay, wa casaw, caasiyey, alrasuula, rasuulka Maxameda, waxay jeclaan lahaayeen, low tusawaa, in lala simo, low tusawaa, in lala simo, bihim, iyaga, alarda, dhulka, dhulka in lala simo. Walaa yaktumuuna Allaha, Ilahayna ka qarin maayan, xadiidan, sheeko. Wax alla waxay sameeyeen maalinkaa iyagaaba hadli doonaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, laa taqrabu asalaata, salaada ha u dhowaanina, walxaal antum, idinkoo, sukaaraa, sarkhaansan, idinkoo miir daboolan, ama idinkoo noocan ma miirkiina aanu joogin oo shaam shaam ah oo sarkhaansan, salaaddii ha u dhowaanina, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxa aad leedihiin. Idinkoo maan doorsan salaaddii ha gelina ilaa aad ka ogaataan. Walaa junuban, idinkoo janaabo qabana salaaddii ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, kuwo wadda goynaya inaad tihiin mooyaane, waddada jaraya, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka mayrataan. Oo maxaa laga wadaa marka? Waxay ka mid tahay aayadaha dabcan soo atadriij altanziili lilqur'aan altanjiimi bisifa caama. Marka laga hadlayo Qur-aanku hal mar intuu soo degay ma dhihin khamrada xaaraam wey, lakiin maraaxil bay soo martay. Marna waxaa lainoo sheegay fiihima ithmun kabiir wamanaaficu linnaas, iyada khamaarko laisdaba wado dembina waa ay leedahay, manaaficna waa ay jirta, waa laga soo gudbay. Iyo mar la leeyahay haddaad doontaan cabe oo khamradii, laakiin wa antum sukaara, salaada u naga ilaaliya, yani laa taqrabu salaat, laakiin meelihiina marka bacda salaat iyo la dhamayso holihiina iska wata. Aakhirka ilaa ay ka soo degtay fajtanibuuh ay ka soo degtay. Marka marxaladdaa waxay ahayd marxaladii lalahaa haddii aad maan doorisantihiin salaadun iska ilaaliya markaad intoxicated qaadataan. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilina, qofka marka uu janaabo uu qabanayo inuu tukada maaha. Ilaa caabirii sabiilin waxaa laga yaabaa in uu ku khasban yahay masjidka inuu dhex maro, masjidka dhex maro isagoo dhex maray mushkilad ma leh inuu marka uu dhex mari karo, saa u mari karo. Ilahay marka wuxuu leeyahay wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwii xanuunsan, aw calaa safarin, aw musaafiriina, kuwa musaafiriin haddii aad tihiin, aw jaa ama uu yimaado, minkum, midkiin, ruux idinka idinka mida, min alghaa'iti, halka xaajada lagu gudanayo. Ghaa'idka waa meeshii qofka uu markaa uu xaajadiisa uu ku gudan lahaa. Aw laamastum, amaba aad u galmootaan, annisaaa, haweenka, oo falam tajiduu, aydan helina, maaan, biyo aydan helina, fatayamamuu, ku gabagabaysto, ku booraysta, saciidan, caro, caradaasoo tayiban, wanaagsan, famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiina ku masaxa, iyo waaydiikum, gacmihiina. In Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, allihii cafis badan, hafuuran, ee dembi dhaaf badan. Halkan waxaa la tilmaamaya qofkii marad baa, xaalad marad buu ku jira, ama waa musaafir oo meel biyo laga heli kara ma joogo, amaba noocan ma wuu soo xaajo gutay, amaba qofkii jimac buu galay, biyana ma laha. Xaaladdaa marka ay dhacdo Waxaa kugu filan in qofku marka uu booraysan karo ama uu gabagabaysan karo saciid haddii la helo, ciidda haddii la helo. Suurat Almaa'ida markaan tagnana intaa in ka badan bay inoo sheegi doontaa. Ya ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati fasiluu wujuh, marka lasoo wado saciidan tayiban famsaxuu biwujuhikum aydiikum min bay aayaddana dhihi doontaa, minhu bayna dhihi doontaa, ku dari doontaa maa yuriidu Allahu, sida iman doonta biidn illahi subxana wa tacala. Haddaba laamastum wey luqada carabiga lamsigu haddii uu wasanka mufaacala uu ku yimaado, halbeega sarfiga ah ee mufaacala hadduu ku yimaado, waa ficil laba jaanib ka socda wey. Haddii aan ku yihahdo maalan lamasa, wuu taabta wey, hal dhinac buu ka socdaa, laakiin laamasa laba shay baa istaabta wey. Marka mulaamasada waxay iman kartaa marka ay hawl kale ay tahay, keli taabashada cali maaha. Waa halka ay tilmaamayaan culimmadu, ay leeyihiin lamsigan meesha la tilmaamayo waa lamsigii weynaa, maaha kan caadiga maaha. Alam tara ila aladiina, kuwii miyaadan ogeyn, uutuu la siiyey, nasiiban qeyb la siiyo, min alkitaabi kitaabkii, yani xad baa Ilahay subxaana wa tacala la doona, yashtaruuna inay siisanayaan ama ay iibsanayaan addalaalata baadidii. Yani intuu Ilaahay uu kitaab uu siiyey oo uu kusoo dejiyey baadi, haddana ay u shirtageen inay soo gataan. Wayuriiduuna doonaya an tadiluu idina inaad luntaan asabiila waddada. Idinkana waxay idinla rabaan inaad luntaan, iyagana mar hore kitaabkooda ka takhaluseen. Wallahu Ilahay aclamu allihii ogaal badan weeye biacdaa'ikum cadowgiina, Ilahay isagaa idinka garanaya. Wakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan waliyan mid weli ah oo arrinkiina tawaliya. Wakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan nasiiran mid gargaaro idiin heliya. Min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu yahuudiyoobay qowmun usoo qadara dad sida Jalaaleynka u dhigayo, qowmkaasoo yuxarifuuna bedelaya alkalima kelimaadka Ilaahay bedelaya can mawaadicihi halkii iyo meeshii booskii kelimaddu ay lahayd. Yani Ilahay subxana wa tacala amar buu bixiyey, way diideen iyagu. Ilahay subxaana wa tacala waxbuu reebay, way ogolaanayaan. Wayaquuluuna leh markii aayad iyo amar Ilahay markay maqlaanna leh samicnaa waan maqlnay, maqal hadduu wax taraya, wacasaynaa laakiin waa diidnay. Wasmac Maxamedow maqal hayra musmacin mid la maqashiiye hayrkiisa xaalaa tahay. Waraacinaa bay leeyihiin, innaga hadna rucunadii wey kelimadii la tilmaamayay. Layan bay sidaa u leeyihiin, laabis ay laabayaan bialsinatin carabyadooda iyo watacnan duris ay dureen fi diini diinka ay dureen. Walow annahum iyagu qaaluu hadday dhihi lahaayeen samicnaa waanu maqalna wax layna faray, wa atacnaa waanu u hogaansanna, waan qoor dhiibanna wax layna faray, wasmac Maxamedow maqal, wandurnaa ay dhihi lahayn, innagana soo fiiri oo Maxamedow na daryeel, halkii raacina ay ka dhihi lahaayeen, lakaana sidaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahayd, wa aqwam sidaasaa toosnaan lahayd. Walaakin lagu salaabaya eh lacanahum Allahu Ilaahay baa naxariista ka fogeeyey bikufrihim gaalnimadooda sababteed. Falaa yu'minuuna ma rumaynaan ilaa qaliila in yar mooyaane. Waxay nagu soo martay fii suurat Albaqara farqiga u dhexeeya undurna iyo raacina, oo waatin ya ayuha aladiina aamanu laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu lilkaafiriina cadaabun aliim baa talina soo yidhi. Maxaa li kelimaddaa kelimad waxay siryaani ah, waxaana laga dhadhansanayaa macnaha waxay u muuqataa wax quruxsan, laakiin kelimaddu waxay xambaarsan tahay nebiga oo lagu tilmaamayo inuu dhegweyn yahay, waxba aanu kala fahmayn. Marka waxaa la diiday marka arag Qur-aanka wuxuu yidhi labadan kelmadood luqa ahaan farqi uma dhexeeya macnaha duleydka waliyaa qofka linguistically aan aad u fahamsanayn wax farqiga u muuqan kara markaa mala, laakiin maadaama raacina marka la adeegsanayo cay loo adeegsado, undurnaa marka la adeegsanayana loo adeegsado tashriif loo adeegsado, ayaa waxaa la yidhi labadan kelmadood inkastoo macna ahaan duleedka sare ay isaga mid yihiin, haddana tan wax kale hoos ku wada tahay, taa afkiina ka joojiye, waraacinaadaasu joojiye. Yaa ayuha aladiina aamanuu muminiin, yaa ayuha aladiina dheh kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, aaminuu rumeeya bimaa nazalnaa waxaanu soo dejinnay oo aanu ku soo daadejinay rasuulkeena, musadiqan xaalo u rumaynaya limaa macakum waxa la jirkiina ahaad. Qur-aanka rumeeya maadaama uu rumaynayo Towraat iyo Injiil. Min qabli an natmisa intaynaan tirtirin ka hor wujuuhan wajiyaal oo fanaruddaha aynaan u celin calaa adbaariha dhabaradeeda, yani qofka wejiga in lagu malaaso intaanay dhicin, intaan wejiyadiina malaasno oo la kala garan waayo soo jeed iyo sii jeed qofka muuqaalkiisa la kala garan waayo intaan la gaarin, aw nalcanhum ama inta aynaan naxariista ka fogeyn, kamaa lacannaa sidaan naxariista ugaga fogeynay asxaaba sabti nimankii maalinka sabtida iyagu markaa kalluumaystay, sidaasoo kale intaanay dhicin ka hor yani masalada iyadaa iimaanka la imaado. Marka wayna soo martay, waa noo iman doontaa mar kale sida Ilahay subxaana wa tacala qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin.
Daanyeero iyo doofaarro noqda waa ta layidhi. Haddaba damsiga kan la tilmaamayo waa qofka marka wejiga lagu malaaso oo qadaadka iyo wejiga la kala saari waayo, labada qofka inuu soo jeedo, inuu sii jeedo, marka isku mid noqoto. Taa intaan la gaarin ka hor, war iimaanka maanta la imaado. Ilahay marka wuxuu wa kaana amrullahi, amarka ilaahayna mafcuulan, midkii la sameeyey, waa amar buu bixinaya rabb alcaalamiin. Ina Allaha, ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in isaga wax lala wadaajiyo, wayakfiru, ilahay wuu dhaafaa, maa duuna dalika, wixii shirki ka sokeeya, liman yashaa, ciduu doono. Waman yushrik billaahi, ruuxii ilaahay la wadaajiyay, faqad iftara, ruuxa isaga wuxuu uuntay, ithman, dembi buu sameeyey, dembi ayuu samaystay, dembigaasoo cadiima weyn. Waa aayadda koowaad. Ta labaadna way noo iman doonta isla suuradii oo lana dhihi doona faqad dalla dalaalan baciidan. Alam tara ila aladiina, kuwii miyaadan ogeyn, yuzakuuna, taskiyeynaya, anfusahum, nafsadooda, dad kuwa is ammaanaya. Taskiyada waa qofka inuu isaga recommendation iska bixiyo, isfaalleeyo. Bal illaahu, ilaahay baa, yuzakii, amaana, man yashaa, cidduu doono, walaa yudlamuuna, la dulmin maayo. Oo dadka mu'miniinta ah qof walbaba wixii uu mutaystay Ilahay subxaana wa tacala wuu siinayaa. Fatiilan, wax fatiila Ilahay subxana wa tacala ku dulmin maayo. Fi lqur'aani alkariim waxaa soo arooray qitmiir iyo naqiir iyo fatiil. Qur-aanka saddexdaas kelmadood baa soo aroortay. Saddexdana waa wasfi u laabanaya timirta u laabanaya. Haddaba qitmiir markaad maqashid waa xuubka yar ee runtii ishu aanay xataa aanay isleedahay ma qaban kartaa, aad ka shakinay, xuubka yar ee laf timireedka saaran, kaas waxaa lagu magaa qitmiir. Naqiirna waa timirta meesheeda sare waxaa ku taal dhibic yar, dhibicdaasoo meesha ay marka caleemo kale ka soo baxaan, kaana waxaa lagu magacaabaa naqiir. Waxaa kuu soo haraa fatiirka. Alfatiilka hadda lanoo sheegay, timirta jeexeeda meesha ay ka jeexanta aad moodda inay sida sandwichka isugu laaban tahay, xuub yar baa saaran halkaaba, fatiilka wey. Marka saddexdaaba saasay kala yihiin. Marka fatiilkan la tilmaamayo xuub timireed, laakiin te kaleba waa xuub. Marka qidmiirka la tilmaamayo, kan kaleba waa xuub buu u dhoway, laakiin kan waa kan jeexa dul saaran oo ah waxa ugu yar ay dadku wax ku fahmi kareen. Maxaa la digital systemna ma jirin, wax kaloo wax lagu cabirana markaa ma laha, atom iyo atomna lagama hadli karin. Lakin waxa la qidmiirkaas ama fitiilkaas ama naqiirka Ilahay ma dulminayo jala wacala. Arag cadaaladdu meesha ay gaarsiisan tahay. Alam undur, bal eegoo fiiri, kayfa, sida, yaftaruuna cala Allahi, Ilaahay ugu uumanayaan, alkadiba, beenta. Wakafaa bihi, Ilaahay baa ku filan, ama wakafaa bihi dheh, kaasaa ku filan dheh, ithman, oo waxa ay samaynayaan iftiraa alkadib taa u celi, ithman, dembi, dembigaasoo mubiinin weyn. Alam tara ila aladiina, kuwii miyaadan ogeyn. Tanna waa mar niman yahuud ah iyo nasaara ah ayaa niman mushrikiina oo carab waxay weydiiyeen, waxay dhaheen: nimanhu idinka ahlu kitaaba, nimankii mushrikiinta dhahay, idinka ahlu kitaaba, hortaan kitaab laidinku soo dejiyey ama laidinku soo dejiyey, idinkaa idin ictiraafsannahay, yahuud iyo nasaara, Towraad, Injiil baa idinku soo degay, innagii Maxamed yaa khaldan? Yani yaad siin lahay sawaabta, yaa siin lahaydeen oo dhihi lahayd way saxsan yihiin? Waa tan marka: alam tara ila aladiina, kuwii miyaadan ogeyn, uutuu, la siiyey, nasiiban, qeyb oo min alkitaabi, kitaabka, waa dadkii kitaabka lagu soo dejiyey, yahuud iyo nasaara, yu'minuuna, inay rumaynayaan, biljibti, inay rumaynayaan sanamkii jibtiga ahaa, iyo wataaquuti. Taaquut waa laba sanam ay caabudeen. Wayaquuluuna, inay leeyihiin miyaadan arkayn, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, inay u leeyihiin, haaulaa'i ay antum, idinka, saa ku fasir, haaulaa'i ay antum, idinka, ahdaa, toosnaan badan, min aladiina, idinkaa ka toosnaan badan, kuwii aamanuu, rumeeyey, sabiilan, waddada. Yani bimacnaa meeshii ay dhihi lahaayeen war waad khaldantihiin, Maxamed baa saxsan, waxayna idinkaa ka saxsan oo Maxamed ma saxsana. Jawaabta ayaa bixinaya waa nin ahlu kitaab oo kitaabi oo Towraad, Injiil lagu soo dejiyey oo sifaadka nebiga xifdisan oo kitaabkiisa ku qoran yahay. Meeshuu xaqa ka run sheegi lahaa buu wuxuu la saftay kii mushriga ah buu la saftay. Jala wacalaa marka wuxuu le: ulaa'ika, kuwaasu, aladiina, kuwii wey, lacanahum Allahu, Ilaahay naxariista uu ka dheereeyey. Waman yalcan illaahu, ruuxu Ilaahay uu lacnadana, falan tajida, uma heli doontid, lahu, ruuxa isaga, nasiiran, cid u hilisa. Am lahuma, waxay leeyihiin, nasiibun, qeyb oo min almulki, mulkiga ka mida. Fa idan, haddayba sidaa dhici lahayd, laa yu'tuuna annaasa, dadka maba ayan siiyeen, naqiiran, naqiirkii hadda aanu tilmaamayna, dhibicda yar ee laftimireedka dusha kaga taal xitaa ma bixiyeen, waa bahasha yaroo tushka u muuqata. Yani bimacnaa haddii maanta dadkan bini aadamka, nimankan maanta xaqii, shaygii xaqa ahaa oo shay isagu adabi ah oo literally ah oo ay dhihi kareen war waad khaldantihiina raaca Maxamed, taa haddii ay ka run sheegi waayeen oo ay ku bakhiileen xaqi oo yaktumuuna maa anzala Allahu la leeyahay, Ma waxaad u malaynaysaa Ilahay subxana wa taala mulkigiisa inay wax ka bixin lahaayeen? Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmata rabbi, waa tan Qur-aanka, la amsaktum khashyata alinfaaqi wa kana alinsaanu qatuur. Waa bini aadam oo dhanba. Ilahay subxaana wa tacaala furayaasha khazaa'intiisa haddaad gacanta ku haylahayd, yani gacanta idinkugu jiri lahayd, waad ku gacan adeegi lahayd. Waa bini aadama. Marka waxaa leeyahay am lahum nasiibu min almulk faida laa yu'tuuna annaasa naqiira. Am yaxsuduuna annaasa, dadka ma waxay ka xasdayaan, calaa maa aataahum Allah, wuxuu Ilaahay siiyo, min fadli, fadligiisa. Kitaabkan Ilahay baa soo dejiyey, Nebi Maxamed isagaa doortay, Carab isagaa kala soo dhex baxay, Aljaziira alcarabiya mahd alwaxyi inay noqotay Ilah baa doontay oo la doortay. Maxay u diidayeen? Faqad aataynaa, waxaanu siinay, aala Ibraahiima, Nebi Ibraahim ahalkiisa, alkitaaba, kitaabkaanu siinay, walxikmata, xikmadii baanu siinay oo kitaabka lagu fasiri lahaa. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, mulkan, boqortooyaanu siinay, cadiima, weyn. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa iyagii, man duul baa ka mid aha, aamana, rumeeya, bihi, kitaabkaa la soo dejiyey Nebi Ibraahim. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man duul baa ka mid aha, sadda, ka jeestay, canhu, xaqaa ka jeestay. Wakafaa bijahannama, jahannama ku filan, saciiran, kur kul iyo bimacnaa kulayl iyo hur jahannama ugu filan wey. Ina aladiina, wixii, kafaruu, gaaloobay, biaayaatina, aayaadkeenna ku gaaloobay, sawfa nusliihim, dib dambaan u gelin doonaa, naaran, naar, kulamaa nadijat, mar kasto ay gubato, juluuduhum, hargahooda iyo duubkooda markuu gubto, badalnaahum, waxaanu ku bedelaynaa, juluudan baanu ku bedelaynaa, hargo iyo duub baanu ku bedelaynaa iyo maqaar kaasoo hayraha, kii aanan ahayn, liyaduuqu alcadaaba, cadaabka say u dhadhamiyaan. Yani bimacnaa mar kasta ilan wuxuu ka koobmaa haragu lakabyuu leeyahay, wuxuu leeyahay tissues iyo layers buu leeyahay. Mid markuu gubto, kan kalaa loosii gudbaya, kan kalaa loosii gudbaya, ilaa marka jirka u wada gubto. Waa tan ay ka mid tahay na soo martay kasmik ahaan ay tilmaameen waxa ijaaska ku jira maanta, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala haragga si u gubanayo iyo sida markaa dabka ugu dhex dusayo iyo xikmadda ku jirta in haraggaas, ilan haragga hore markii uu gubto, haragga sare markuu duubka sare ama la dabaqa koowaad markuu gubto, qofkii marka xanuunba ma dareemayo, maxaa yeele khalaas wuu gubtay. Laakiin markii intii haraggii hore ee gubtay la bedelo oo mid cusub lagu bedelo, xanuunka kii waa kasii daran. Yani damoo hoos loosii dhaadhaco oo lakabba lakab kale markuu kuusii dhiibo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xanuunka marka uu ka daran. Marka badalnaahum juluudan hayriha, bal arag, liyaduuqu alcadaab. Laakiin kii hore un haddii uu sii gubto, qofka marku wuxuu gaaraya heer aanu xanuunkaba aanu karin, kuleylkana aanu gaari karin. Waa loo bedelaya. Marka in Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahday, casiizan, allihii haaliban laga adkaanin, xakiiman ee falsan. Waaladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, sameeyey, alsaalixaati, ay alacmaal asaalixaati, camalada wanaagsanna falay, sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, jannaatin, jannaad baanu gelin doonaa, jannaadkaasoo tajrii, ay duraysanayso, min taxtihaa, iyada hoosteeda, qusuurteeda, ashjaarteeda, alanhaaru, webiyaalu ay duraysanayaan, khaalidiina, xaal ay ku waaraan, fiiha, jannaadkaas, abadan, weligood. Lahum, waxay leeyihiin, fiiha, jannaadka dhexdooda, aswaajun, haween bay leeyihiin, lamaanayaal, kuwaasoo mutahara, la tahiray, laa xayd walaa shay walaa nifaas. Wanudkhilhum, waxaanu gelinaynaa, dilan, har iyo hoos baanu gelinaynaa, kaasoo daliilan, harayn iyo hoosayn badan baanu gelinaynaa buu Ilahi subxaana wa tacala. Wabillahi towfiiq.